Soomaaliya vs Uganda, ragga aan raadin jiray haddaa liigu aadiyo. Hadday caawa Uganda iga badiso galabta, aan dhehe, haddii ay galabta Uganda iga badiso, intaan noolahay xulkayga dambe oo Soomaaliya ma faanin doonin. Yacni fan waxaan ka wadaa ciyaarta ka hor ma faanin doonin xulka Soomaaliya, ishaasaan ka fiirsan doonaa. Uganda oo aniga shalay gurigooda aan tagay oo kulli hal qof ma joogo, waa shaqay, kulli waa shaqaystaa Uganda. Qaaraa makaanig, qaaraa farsamada gacanta, qaaraa korontiistaal eh, qaaraa fanfore. War anaa gurigooda shalay galabtay hal qof ma joogin. Hadday raggaas iga badiyaan galabta, anoo Algeria oo waddan professional ah oo Senegal imaaniya ka yaabsaday oo koobkaas Africa soo qaaday oo cijiyaha kula daartamo, birta iga dhacdo, qaac Ibrahim Ilyas uu riday. Haddii Uganda oo ani aan guryahooda kala aqaano, Uganda anaaba shakhsiyadaanta ugu raadsanaa Uganda. Haddii Uganda xulka Soomaaliya iga badiyaan, Uganda haddii caawa iga badiyaan ama galabta iga badiyaan, Uganda anaa shakhsiyaanteeda u raadsanaa. Markaas waxa arrintaas arrin aan uga haray maaha. Waxa maskaxdeeda aysan qaadin karnaa waxay tahay Algeria aa u kala kiciyey oo fara cidila iga fakatay 3-1, cidi fara cidila waa 3-1, laba qalad anaa galay. Ibrahim Ilyas qaac urida ujeeda, birta gool iga dhacba ujeeda. Waxaan aqbali kara maahan Uganda haddii iga badisay galabta, wallahi waxaan aqbali kara maahan. Soomaaliya ciyaar aad ku jirtiin, wallahi Uganda meelaha laga saaro. Adinka Uganda bis ka badiye, anaa kulamada kale anaa ciidan raadsanay, tadaanaa raadsanay, tadaanaa raadsanay. Muuqaalka keliya la garay oo si share garay, kuna soo biir channelka oo follow soo dheh, hana iloobin YouTube-ka inaad subscribe soo dhahayd. Waa mahadsan tahay. Muuqaalka aan gudagala. Marka galabta waxaan ciyaaraynaa groupka kulan ka tirsan oo ah isreebka koobka adduunka. Groupkan iyo kulan badan oo lasii ciyaarabo waa idin tusi doonaa, gadaal dambe idin ka tusi doonaa. Laakiin xulka Soomaaliya maxaa laga filan karaa? Xulka Soomaaliya markaan fiirino kulankii ugu dambeeyay uu la ciyaaray dhigiisa Algeria, qaabka uu ciyaaray qaab loo riiqa ahayd. Keliya laba khalad bisay galeen ay gelayeen ciyaarta dhexdeeda oo ah tan koowaad oo ah kubadda baaska inay qaldaayeen, raacashooda okay ahayd, laakiin kubadda baaska qofka markuu dhowr kubadaan qaladna adduunyada waxaas waa la iska ilaaliyaa. Xitaa baleerada baa lagula xisaabtamaa. Qofkii bini aadan waa qalad wuu gali karaa, laakiin dunida haddii qaladkaa uu bato keedaaba galaysaaba. Tusaalo kale duwaa tahay, laba kubad, saddex kubad lugtaada ku baxa oo qalad ah, waa fadhiisanaya brother. Marka qaladka mar kastoo kubad qalad aa gashid waa lagu soo weeraray, halisay leedahay. Marka kulanka hadda yani lasoo dhaafay qaladkaas aa gashin wuxuu ahay kubadaha yani baasaska aad qaldaysin. Tan labaad uu ahay weeraryahanka marka aad jaanis heshaan, weeraryahanka markuu soo jiido, soo jiido, soo jiido, saaxiibkaa kula socda, mid kale kula socda, ama adoo baasi karo shuud meelan ka furnayn iska shuuday, qalad waa taasna, iska ilaali. Labadaas qalad maahan, wax kaloo idinka sheega malahan. Difaacyada xoogaa qalqal idinka muuqda, isdejiya, ragaa tihiin. Ragga Algeria saas oo ciyaar, wallahi waa idin aaminsanahay. Soomaaliya midda kale waxaa idinka codsanaya ciyaarta qofkaas qiiminaya waa professionalke. Midda kale ciyaartooyda Soomaaliya inuu idinka codsanaya group bis iga soo bixiya. Haddaa groupka iga soo bixisana anaa ciidan keensanaya, anaa dad keensanaya. Group bis iga soo bixiya idinka groupka haddaad iga soo bixisiin anaa dad raadsanaya. Wamaansantiin, Allah idin sharfo. Xulka Soomaaliya meel kastoo aad joogtiin guula idin rajeynaa. Okay, hadda groupka sidaan waa. Marka bal fiiri, haddaan falanqeynana. Horta groupka waa kana Algeria hogaaminayso oo waxay leedahay lix dhibcood. Algeria kulanka labaad ma qaama goorta ciyaarta, lix dhibcood ay leedahay. Ghana ku xigtay, waxay leedahay sideed. Waa kana Mozambique laba kulan oo ciyaarta, saddex dhibcood bisa leedahay, yani hal kulan laga badiyay, no kulan laga badisay, waa saddex dhibcood. Waa kuwan aniga xataa ku jirna wallahi. Botswana hal kulan la dheeshay, wax dhib, wax gool, wax gool, yani wax dhibca maysan shaqaysan, eber dhibcood leeyihiin. Uganda sidoo kale hal kulan la dheeshay waa laga badiyey. Soomaaliya hal kulan ciyaarta waa laga badiyey. Saddex aniga tag soo baxa, ani silaca ma ku jiri karin wallahi. Labada saddexda qof beenta inaa kamid noqdo ma rabo aniga, waa u koran karaa, labadaas kale ku jiraan. Ceeb baana fiiri, xilliga iskoolka markaa joogto ma aragtay, haddii saddex qof oo eber lagugu daro oo ugu dambeysa lagugu daro, waxaas cuncunaya mugta. Aniga raggaas raggaa inaa ku dhex jiro mara. Soomaaliya guula idinkii fadhiya galabta. Marka saacadda waxay ciyaaraysaa 10 saac ay ciyaaraan ciyaarta Soomaaliya. Soomaaliya gurigeeda ku ciyaaraysaa, inkastoo anaga aan guri lahayn haddana yani waxaan qoranaa gurigeena ku ciyaarin, anaga home eh saa jeclahay. Marka xulka Soomaaliya waa dadaashin, ciyaartooyda Soomaaliya la dhiirigeliyo. Asxaabtayda qaaliga, aad mahadsantiin. Haddaa halkan soo gaarta, ilow in YouTube-ka aad subscribe dhahato oo gambalka aad sii furto. Waana mahadsantiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bella. Haddii aad muuqaalka la garay, la garay oo sii share garay si muuqaalka meel fog u gaaro. Waa saaxiibkaa Taaga Bella.